Wararka caalamka ee caawa qodobada aanu idinku hayno waxaa hormuud u noqonaya safarka taariikhiga ee Hakan Fidan iyo weliba sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee dalalka Qatar iyo Turkigu ay ku tageen magaalada Dimashq. Waxay halkaas u tageen ayaanu eegi doonaa. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee xukunka kasii daadegayana, waxa uu tegay isna Ammaan. Dowladaha aqoonsanaya maamulka cusub ee Suuriya ayaa sii kordhaya. Xabajoojinta Qasana rajo ayay soo yeelatay. Wararka iyo kuwo kale oo ku saabsan xaalka Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay Iiraan oo quusa kadib waayistii Asad ee xukunka Suuriya ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waa 11-ka Disembar sanadka 2024, waana habeennimo ay Khamiisi soo galayso. Aynu ku bilaabanay wafdi sare oo ka socda Turkiga ayaa gaaray magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Hakan Fidan, waxaana xubna ka taliyaha sirdoonka ee dalka Qatar, Ibraahim Kalin, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dalkaas, waxaana safarkoodii ugu horreeyey ku tageen Dimishiq tan iyo cayrintii Bashaar al Asad xukunkiisii dhiigyacabka ahaa. Socdaalka wafdiga Turkiga ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee tobanaan sano ay dalkaasi ku tagaan wafdi heerkan oo kale ah, islamarkaana xubnaha ugu sarreeya ee dalkaasi Turkiga dhinaca ammaanka iyo siyaasadda arrimaha dibaddu ay isku raacaan. Kalin iyo Hakan Fidan ayaa kala ah gacmaha midig ee Rajab Tayyip Erdogan ee wax u gooya marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda dibadda iyo sirdoonkaba. 15-kii sane ee ugu dambeeyey go'aanada xidhiidhka labada dal ayaa gebi ahaanba ahaa mid aan jirin, sabab la xidhiidha in Ankara ay taageertay kacdoonka xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, kaasoo ugu dambeyntii maalintii Axaddii laga eriyey Dimashiqa. Wafdiga ayaa u socda inay si rasmi u soo celiyaan xidhiidhka labada dal, iyadoo intii halka ay joogeen ay la kulmeen hogaamiyaha isbeddelka Suuriya Axmed al Shaaric Abu Maxamed al Golani iyo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka Maxamed al Bashiir. Wafdigan ayaa sidoo kale intii ay joogeen dalka Suuriya waxa ay maamulka Suuriya hordhigeen fariimo ay ka sidaan dhanka Maraykanka ka hor inta aysan kulmin maalinimada Jimcaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, oo isna dhankiisa soo gaaray magaalada Camaan ee caasimadda dalka dariska la Suuriya ee Urdun. Dhinaca kalena, taliyaha nabad sugidda ee dalka Qatar ayaa isaguna tegay magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya 2011-kii. Wixii ka dambeeyey waa booqashadii ugu heer sarreysay ee xubin sare oo ka socota dowladda Qatar oo ku gaaro magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya. Madaxa sirdoonka ee dalka Qatar ayaa kala hadlay Abu Maxamed al Golani iyo xubnaha sare ee dowladda kumeel gaarka ah ee xukuumadda badbaadada qaran ee dalka Suuriya sida xiriirka labada dhinac sare loogu qaadi lahaa, waxaana uu gaarsiiyey taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha sirdoonka ee Qatar dhinaca Abu Maxamed al Golani inay Qatar diyaar u tahay inay si deg dega qayb uga qaadato mashruuca dib u dhiska ee dalka Suuriya oo ku burburay colaadihii intii ay socdeen xukunkii Bashaar al Asad ee dhibaatooyinka ba'an ka geystay magaalooyinka dadka Sunniga ay u badan yihiin. Sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii wadajir loogu ambaqaadi lahaa in aqoonsi caalamiya loo raadiyo xukunka ay hogaaminayso Hay'at Taxriir Ashaam, taas oo muhiim u ah gebi ahaanba dalka Suuriya. Sida aanu ku soo sheegnay wararkeennii hore, dalka Urdun waxaa soo gaaray galabta xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xukunka ka daadegaya Antony Blinken. Waa socdaal la xiriira isbeddelka Axaddii ka dhacay dalka Suuriya iyo gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe, si uu halkaasi uga helo xog ku saabsan sidii loogala shaqayn lahaa in dowladda cusub ee Suuriya ay xili la yeelato dhanka Washington. Safarka Antony Blinken oo lugtiisii koowaad uu ka biloobay magaalada Camaan ee caasimadda Urdun waxaa hareynaya sida looga wada shaqayn lahaa Maraykanku ay cunaqabataynta shakhsiga uga qaadi lahaayeen madaxda dalkaasi xukunkiisa qabsatay ee Taxriir Ashaam. Maalinimada Jimcaha ee beriha, maalin kadib, ayuu Antony Blinken waxa uu gudbin doonaa dhanka Turkiga, iyadoo Ankara uu kulan kula yeelan doono arrintan la xiriira la qaadan doonana dhigiisa Hakan Fidan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa ugu weyn Maraykanku xilligan raba ayaa inuu xaqiijiyo ammaanka ciidankiisa ka jooga Suuriya iyo inuu helo damaanad qaad wada shaqayn dhex marta iyaga iyo Dimashiqa. Waxaana wax kasta ay ku xidhnaan doonaan sida Turkigu ugu qanciyo xaalka Suuriya dhanka Washington, iyonoo sugi doona maalmaha fooda inagu soo haya in xayiraadaha laga qaado madaxa ugu sarreeya Taxriir Shaam, mucaaradka la wareegay talada dalka Suuriya, Axmed Al-Shaarici ama loo garan og yahay Abu Maxamed al Golani.
Dhanka kalena, safaaradda Maraykanka ee Dimishiq ayaa bidhaamisay wax u eg in Washington ay xilligan diyaar u tahay inay si rasmi u howlgeliso safaaradeedii dalka Suuriya ee Dimishiq, iyadoo u hogaansamaysa aqoonsiga dowladnimada uu hogaaminayo Maxamed al Bashiir. Safaaradda Maraykanka ayaa baahisay inay soo dhaweynayso isbeddelka Suuriya inuu ku dhacay gacmaha reer Suuriya oo aan cid kale aysan ka shaqaynin, keliyana loo baahan yahay in maamulka cusub uu hubiyo inay ammaan helaan kooxaha laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku nool. Bilowgii isbeddelka Axaddii intuusan dhicin ka hor, Abu Maxamed al Golani ayaa ku dhawaaqay inaan la beegsan doonin cidna dhammaan falalkii ay geysteen markaa laga hadlayo dhinaca qowmiyadaha oo ula jeeday Shiicada laga tirada badan yahay iyo kooxda Calawiyiinta ee Shiicada ay ka soo jeedeen qoyskii reer Asada. Saraakiisha Iiraan iyo madaxda dalkaasna waxa ay ka hadleen xaalka Bariga Dhexe iyo Suuriya, xilli si degdeg ay isku bedelayeen dhammaan arrimaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, lasoona ururiyey saameyntii ay Iiraan lahayd. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Khaliyef, iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaas ayaa isku raacay in xilligan maanta la joogo in xilligan ciidankoodu dalka Suuriya ay kala bixi lahaayeen ay hadda la soo gaaray oo aysan jirin sabab ay dalkaasi baaqi ugu sii ahaadaan, maadaama meesha uu ka baxay rajiimkii Bashaar al Asad oo dhanka Teheraan u ahaa xaliif weyn iyo saaxiib ballaaran. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan oo hadlaya ayaa sheegay in kooxaha wax iska caabinta ay soo wajahday xaalad iyo maalmo adag sabab la xidhiidha in xukunkii dalka Suuriya laga eriyey Asad. Waxaana intaas ugu daray in kooxaha wax iska caabintu ay adkaysi ka qaadayaan dhammaan isbedelada socda. Waxaa la aaminsan yahay in waxa uu la jeedo kooxaha iska caabintu ay tahay kooxda Shiicada ee Xisbullah. Dhankiisa, ninka lagu magacaabo Siciid Sulaami, taliyaha ciidanka Iiraan, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan kooxaha wax iska caabinta, iyagoo isticmaalaya dariiqooyin kale, ayna ka hortagayaan isku day kasta oo Israel ku doonayso inay gobolka ku saydarayso oo ku qabsato. Hadalka madaxda reer Iiraan ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii hogaamiyaha isbeddelka dalka Suuriya, Aw Maxamed al Golani, uu si cad u sheegay in xilligan cadowgooda koowaad uu yahay Iiraan iyo ururada ay taageerto oo ay ku jirto Xisbullah, kuwaasoo mar Suuriya ka geystay xasuuq aan horay loo soo araga. Waxaana hadda ay Iiraan dareemaysaa ciriiri diblomaasiyadeed oo soo food saaray, iyadoo gudaha dalka Lubnaan ay durba ka bilaabatay saansaan ah in gebi ahaanba hubka laga dhigo kooxda Shiicada ah ee dhinaca iyo Lubnaan dowladda ka awooda badan ee Xisbullah. Kurdida Suuriyana waxa ay ku dhawaaqeen in aysan ka go'ayn dalka Suuriya, waana hadalkii ugu weynaa ee kooxahan ka yimaada. Deegaanada ay ka taliyaan ciidamada Kurdida ee Xogaga Dimuqraadiga Suuriya ayaa suray calanka cusub ee kooxda isbeddelka dalkaasi ay ka hirgelisay ay wadatay, kaas oo lagu bedelay calankii ay Suuriya soo isticmaashay xilligii Bashaar al Asad iyo kii aabihiis Xaafid al Asad. Waxayna Kurdiyiinta Suuriya sheegeen inay yihiin qayb ka mida oo aysan ka go'aynin dalweynaha Suuriya, tan oo meesha ka saaraysa warar soo baxaya oo sheegaya in Kurdida Suuriya ay qaadanayaan go'aan ka dhana Taxriir Ashaam. Balse waxaa la muuqata inay ku qanceen calankii Taxriir Ashaam, waxayna ka dhigan tahay in heshiis dhex maray dhinacyada dalka Suuriya. Oo Maxamed al Golani ayaa ku dhawaaqay in midnimada duleed iyo dadeed ee dalka Suuriya aan wax gorgortana haba yaraatee la gelin karin. Dowladda Talyaaniga iyo toddoba dal oo Carab ah ayaa si rasmi u furtay safaaradahoodii Dimishiq, dibna noloshii ayaa usoo laabanaysa mar marka dambaysa. Wax ka yar 7 maalmood, dalalka caalamka qayb ka mid ayaa bilaabay inay dib u howlgeliyaan safaaradahoodii ku yaalay magaalada Dimishiq, kadib 4 maalin oo ay xirnaayeen. War ka soo baxay dowladda cusub ee dalkaas ee dhowaan xilka la wareegtay ayaa lagu sheegay inay u mahadcelinayso dalalka Talyaaniga, Ciraaq, Masar, Sacuudiga, Cumaan, Urdun, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, kadib markii ergooyinkooda ay dib u bilaabeen shaqadooda, halka Qatar iyo isaguna maalintii koobaadba dalka markii laga ceyriyay Asad ay ku dhawaaqday inay la shaqayn doonaan nidaamka Taxriir al-Shaam ee ay dhistay. Waxayna sheegeen inay u dhaqaaqeen sida ay u furi lahaayeen safaaradoodii ku taalay magaalada Dimishiqa. Maantana, sidaanu shir taagnay, taliyaha nabad sugidda ee dalkaas Qatar ayaa booqday Dimishiqa. Sida hadda muuqata, inta badan dalalka caalamka ayaa isku diyaarinaya la shaqaynta dowladda kumeel gaarka ee Suuriya laga dhisay, taasoo hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed al-Bashiir. Ururka G7 waxa uu isku raacay in la taageero isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. War ka soo baxay ururka toddobada dal ee ugu horeeya dhanka warshadaha ee caalamka ee G7 ayaa lagu sheegay in aad u soo dhaweynayaan isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya.
Ururkan xubnihiisa oo ah kuwa reer galbeedka ayaa bayaankooda laga soo saaray magaalada Roma shir ay ku yeesheen loogu baaqay nidaamka cusub ee dalkaasi taladiisa la wareegay inay ka shaqeeyaan dowlad loo dhan yahay oo midnimo qaran oo dalkaas oo dhan ilaalisa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. G7 waxaa hormuud u ah Maraykanka, waxaana hadalka soo baxay uu ka dhigan yahay inay la shaqayn ballanqaad wadataa oo islamarkaana dowladda dalkaasi Suuriya talada la wareegtay ay noqonayso mid helaysa gacanta reer galbeedka. Ugu dambeynna, xukuumadda cusub ee dalka Suuriya ayaa sheegtay in dhammaan howlihii dowladnimada oo dhan ay soo laabanayaan. Ugu dambeyn, maalinimada Axadda ciidankana laga qaadayo suuqyada dhexdooda. Sidoo kalena waxaa la faray wasaaradda waxbarashada in si rasmi ay u furto sana dugsiyeedkii waxbarashada maalinimada Axadda, taasoo ka dhigan in dalka Suuriya u gudbay si dhammaystiran kala guurkii xukunka, taas oo ku dhacay wax ka yar 7 maalin. Dhinaca Khazana haddii aanu eegno, waxa ay Tel Aviv safar ku tegay la taliyaha amniga qaranka ee Biden ee xukunka kasii daadegaya, waxaana la kulmay Benjamin Netanyahuga, ra-iisul wasaaraha gacmaha dhiigga leh. Labada nin waxay ka wada hadleen wareeggii ugu dambeeyey xabad joojin gabagaba ku dhow, sida lasoo wariyey. Kadib kulanka ayaa la filayaa in Sullivan uu fariintiisii ugu dambeysay gaarsiiyo dhexdhexaadiyaasha ka socda Masar iyo weliba sidoo kale dhinaca Qatar, si uu ugu sheego xogta kama dambaysta ee la xiriirta soo jeedinta Benjamin Netanyahu ee in lasoo afjaro dagaalka Marinka Gaza, kaas oo galaaftay nolosha in ka badan 50,000 oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan laba ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee halganka gobonimo doonka kula jirta Israa'iil.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.